War degdeg ah, war degdeg ah! Wararkan laga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in toddoba askari oo ka mid ahayd ciidankii dhowaan dowladda Koonfur Galbeed ee u soo xirtay tababarka in heebsooc qabiil loogu dilay magaalada Baydhabo, haddana meydkooda uu yaalla isbitaalka weyn oo magaalada Baydhabo. Dhallinyaradaas ayaa toddobada ah ayaa waxay ka soo wada jeedeen dhammaantood beesha Haryan oo uu ka soo jeeday madaxweynihii la cinqilaabay ama la xoogay ee xukunkiisa Xasan Gurguurta iyo dowladda Turkiga ay cinqilaabeen. Wararkaas ayaa waxay sheegayaan in dhallinyaradaasi laga socday dhallinyaro la qabqabtay oo lagu qabtay dagaalkii shalay. Dhallinyaradaas ayaa dhammaantood ka soo wada jeeda beesha Haryan oo degaan u leh magaalada Baydhabo. Waxa laayene waxaa weeye ciidamo ciilqabayaal ah oo ay kala hogaaminayeen Xasan Eelay oo u dhashay beesha Yantaar iyo Nishow oo u dhashay beesha Hadame Shirmooge. Xasuuqu weli waa sii socdaa, bililiqadu waa sii daba socotaa, beegsiga beesha Haryanna toos bay u socotaa. Inkastoo beesha Haryan nin ka soo jeedo oo laakiin asal ahaan aan deegaanka ku dhalan oo hooyadiis Habar Gidir tahay loo soo magacaabay taliyaha booliiska Sadiiq Doodishe, hadda isagana ilaa hadda waxba kama qaban gumaadka iyo xasuuqa bililiqada lagu hayo beesha Haryan ee gobolka Baay ee magaalada Baydhabo. Waxay muuqataa inay meesha qabsadeen kooxo ciilqaba ah oo argoosidoon ah oo ka argoosanayo maamulkii hore meesha ka jiray, qabiilna u ciilqabo, taas kuwaasoo garab ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaya Xasan Gurguurta, madaxweynaha muddaxileedkiisa gabagabada yahay. Taariikhda ayaa xusi doonto wixii waran ka soo kordhay, insha Allah waa in la socodsiin doonaa. Laakiin beegsiga beesha Haryan lagu hayo ee tooska ah wax la iska indhatiri kara ma aha. Toddoba wiil oo u dhalatay beesha Haryan ayaa la xasuuqay oo xasuuq wadareed loo geystay, meydkooduna hadda isbitaalku yaalla. Qofkii Baydhabo jooga haas booqdo. Waan wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.